Warhooy, waa idiin degaya. Warhooy, maamulkaa ha kharibinina, maamulka stateka maskiinka ah ee haddeer la soo kacay, indhihiis indhaha loo shiday. Warhooy, ha ka damin nalka, ha ka daminina. Warhooy, rag lama yaraysto. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa nin maskax badan baa tay, dadkii kugu imi baanahay, arrintaa ka hortag baan leeyahay madaxweyne Firdhiye. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa aqoon-yahan abwaan Axmed Cali Maxamed Boos baa naanaystada la yidhaahdaa, ka tirsan beesha Bahwadaag reer Saalax Warsangeli. Waxaanu halkan isugu nimi inaannu kaga hadalno masiirkayagii iyo madaxayagii iyo matalaadayadii oo suuqa madow lagu kala iibsaday, waan aniga waxba nalaka weydiinayn oo la boobay baanu halkan isugu nimi inaanu ka hadalno. Waxaanu ahayn dadkii dowlad dhiska u yimi ee rabay inay soo dhistaan walaalahood, la soo dhistaan dowladda. Waanu shaqaynay, ergadii baanu gallay, dowladdii baanu dhisnay, qoobay qaadaba waa soo joognay, xog walba waa soo marnay. Maanta markay masiirkii maraysay oo ay maraysay naftu ay qarqarada maraysay, ayaa masiirkayagii oo hal noo muuqda suuqa madow lagu kala iibsaday. Geelayagii oo dambarkiisii noo uraayo halkaa nooga muuqdo oo la qaybsanayo baanu u jeednaa. Dulmi cad baanu u jeednaa. Dulmigana Ilaahay baa diiday. Ninka dulmiga samaynaya isagu ha joogo, waxaase kaba sii daran oo dayuus noqonaya ninkii dulmiga kaga aamusa. Annaga waa nala dulmiyey. Waxaana leeyahay oo ku baaqaya oo ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari State ee Cabdulqaadir Firdhiye iyo cid kasta oo mas-uuliyadi ka saaran tahay arrinatan oo mas-uuliyadi iyo dowladda federaalka ah ee arrintaa iyaduna ku jirta mas-uulka ka ah, waxaan ugu baaqayaa: warhoy, waa idiin degaya. Warhoy, maamulkaa ha kharibinina, maamulka stateka maskiinka ah ee haddeer la soo kacay, indhihiis indhaha loo shiday. Warhoy, ha ka damin nalka, ha ka daminina. Warhoy, rag lama yaraysto. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa nin maskax badan baa tay, dadkii kugu imi baanahay, arrintaa ka hortag baan leeyahay madaxweyne Firdhiye. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan ka hadlayaa nimanka annaga Sanaag naga soo raacay ee walaalahay ah iyo kuwa Xamar ka yimi oo aanu rabnay dowladda inaanu wada dhisanno, oo dowladda aanu wada dhisannay. Magaalada markaynu soo gallayna waxaynu ku soo gallay innagoo ishaysanna, haddana ishaysigii baa hawshii ku dhammayseen oo ku gebagabayseen. Waxaan idin leeyahay, arrintaa aad samayseen annagu raalli kama nihin. Ilaahay baa diiday qowl iyo ficil iskhilaafsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu liman taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxay idin falayn maxaa ugu hadlaysaan baa Ilaahay. Mas-uuliyiin baa noo ahaydeen. Haddii masiirkii idinka idinku soo wareegay inaad noqotaan niin dad danaysi siyaasadeed iyo ganacsado siyaasadeed inaad noqotaan oo aad dumisaan dadkii halkaa ka yimi oo walaalahoodu yimi waxaa la dhistay, arrintaasi arrin caqliga galaysa maha, laydinkana yeeli maayo. Waxaana idiin sheegayaa, keliya idiin sheegaya, dardaaran baan idiin sheegaya. Annagu waxaana qancin yeeli mayno horta. Haddaase arrintaa kusii adkaysataan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay, ina Cabdallaahi Xasan wuxuu yidhi: "Waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta ah, maxaad igaga degataa barruusiin la soo degi walle war baad heli doontaan." Annagoo idan arkaa meeshaa washaa ku wadaan. Nin walbi meeshaa wuxuu yidhi masiirkiisa inuu ka tashado, masiirkiisa iyo shaabadiisa iyo ciddii isaga mas-uulga inuu geysto, wuxuu raalli ka yahay oo ku qanco inuu geysto. Waxaana idiin sheegayaa, anigu nina calafkiisa u diidi maayo, ninna calafkiisa u diidi maayo, xaasidna ma ihi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, xildhibaanada aad hadda qorateen oo boobteen annaga nama matelaan, xildhibaanadayadina maaha. Suuq madow waxaa ka qorateen weeye. Kuwayagii waa noo laaban yihiin, waa noo soo socdaan, raalli baana ahaanaysaan. Waxaana weliba leeyaan aan carabka ka gaabsanayn, abwaane ina adeero Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Saynab Timbiye, sanatarayso xishooda oo isla yaaba oo dib u soo eega dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen oo matalayseen. Haddii kale waxaa soo baxaya wixii ummaddu idinka sheegaysay oo annagu Sanaag markaanu ka nimi meegana ka soo daba qaadanayay baad u makhraanti furteen.